Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Khamiista, bisha Julaay waa 23 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maanta maxaa ka dhacay xisbiga mucaaradka ee Kulmiya xaruntiisa ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo waxaa kulmay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiya Maxamed Kaahin, oo muddaba isku hayay markaasi maamulka xisbigaasi. Waxaana daba eegi doonaa waxaa halkaasi ka dhacay iyo dhacdooyin kale oo markaasi raacay, sida ilaaladii madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xarunta xisbiga markaasi loo diiday inay gudaha u galaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhacdooyin kale oo iyaguna halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa muxuu kusoo dhammaaday shirka u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale gudoomiye Maxamed Kaahin, oo si aada u muuqday markaasi inay ugu kala fogaadeen gebi ahaanba xaaladda xisbigaasi ka taagneyd muddooyinkii u dambeeyey. Yaase ka shaqeeyay kulanka maanta oo u muuqday in gudoomiye Maxamed Kaahin uu isagu yahay cidda markaasi wax tabanaysa? Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xog yaab leh oo ay baahiyeen telefishinka laga leeyahay markaasi ama dowladda dalka Iiraan ayaa waxaa kasoo muuqatay Somaliland oo ah markaasi wadan ka gooni ah Soomaaliya, islamarkaana muujinaya in gebi ahaanba ay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaan waxaan eegi doonaa khariidadaasi kasoo muuqatay telefishinka dowladda dalka Iiraan iyo waxa uu ku saabsanaa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in ay weerareen markab ay markaasi leeyihiin dalka Sacuudiga, waxaana si toosa u bilowday markaasi dagaalka u dhexeeya Sacuudiga iyo kooxaha Xuutiyiinta ah. Dhinaca kale dowladda dalka Suudaan ayaa waxay sheegtay in korontadii ay ka jartay dowladda Etoobiya, xilli xiisada labada wadan udhexeysa ay meeshii ugu xumayd mareyso. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha iyo weliba dagaalada la filayo ama markaasi gebi ahaanba xilligan laga cabsi qabo inay ka dhex qarxaan dowladaha Suudaan, Masar, Eritrea iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xidhiidha dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay weerartay xarun ay lahaayeen CIA da wadanka Mareykanka. Ciidanka Kuweydna waxay tilmaameen iyaguna ka hortageen weerarada Iiraan oo loo adeegsanayo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Xaaladda markaasi Bariga Dhexe way kasii dareysaa malba marka kasii dambeysa. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saaka aroornimadii hore xarunta xisbiga gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbigaasi Kulmiye iyo wafdi kale uu hogaaminayay. Waxaa halkaasi ku sugayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ahaa saaxiibo waqti dheer. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland dhammaan intii markaasi uu xilka hayay madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse muddooyinkii dambe ayay ku kala fogaadeen guud ahaanba maamulka xisbigaasi Kulmiye iyo sida markaa ay warku tilmaamayaan hanka siyaasadeed ee gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Maxamed Kaahin, taasi oo keentay in gebi ahaanba ay marar kala duwan warbaahinta isku mariyaan hadallada adag oo u muuqday inay isugu jawaabayaan, gaar ahaana gudoomiyaha xisbiga ee hadda jooga ee markaasi Maxamed Kaahin oo tabanaya in saaxiibkiisaasi hore markaasi uu khiyaamay ama gebi ahaanba uu markaasi uu kasoo horjeestay inuu musharax ka noqdo xisbigaasi Kulmiye. Sheekadu markay halkaa mareyso, xisbigu waxa uu galay markaasi qalalaase iyo dhibaato weyn oo la xidhiidha markaasi inuu xitaa qabsan kari waayo shirarkii caadiga ahaa ee xisbigaasi uu lahaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xisbigu uu xitaa galay xaalad aada u adag oo mararka qaar lagu sheegay inay tahay mid markaasi u horseedayba in xisbigu uu burburo ama gebi ahaanba uu burbur qarka u saarmo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan ama xogo soo baxay ay sheegayeenba in madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku dayay laftiisu inuu markaasi xisbiga gebi ahaanba uu isaga tago oo xasaab kale markaasi uu xilliga raadiyay, balse ugu dambeyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu go-aansaday in uu bal u tago oo markaasi la fadhiisto gudoomiye Maxamed Kaahin. Waxaana dhex maray markaasi sheeko yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la arkayay in Maxamed Kaahin cadhadiisi xitaa uu qarsan kari waayey oo uu si toosa markaasi ugu muujiyey madaxweyne Biixi iyo warbaahinta hortooda. Waxaana uu diiday markaasi inuu gacan qaado oo uu salaamo markaasi madaxweynahaasi hore ee Somaliland. Ugu dambeynna uu si markaasi guud ahaanba khasab ah ay halkaasi iskugu gacan qaadeen.
Haddaba kulanku wuu bilowday, waxaana wararku ay tilmaamayaan in si aada la isugu tuurtuuray oo markaasi ay hadallo adag dhex mareen dhinacyada, iyadoo si toosa markaasi la isku wareystay. Balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ugu dambeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo baxay kulankaasi, iyadoo wax natiijo ah aynan kasoo bixin gebi ahaanba ama wax la isku afgartay aynan jirin, siday wararku sheegayaan. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in arinta keentay is-afgarad la-aanta ay kow ka tahay in la qabto markaasi shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, iyo sidoo kale in hogaankii iyo qeybo kamid ah dadkii markaasi xisbigaasi laga saaray dib loogu soo celiyo, iyo weliba in madasha ay kasoo wada qeyb galaan dhammaan markaasi xubnaha xisbiga, kuwii laga saaray iyo kuwa hadda ku jira, iyo markaasi in dib loo sameeyo xisbiga dib u heshiisiin dhexdiisa la qabto oo la heshiisiiyey markaasi xubnaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiintii kala duwanaaha xisbigaasi. Arrinkaasi oo si weyn la tilmaamay in hadda maamulka xisbiga ee Maxamed Kaahin uu hogaaminayo ay weli shaki ka qabaan Madaxweyne Biixi iyo weliba xulafadiisa in ay wadaan dabin kale oo loo maleegayo oo la doonaya in meesha looga saaro gudoomiye Maxamed Kaahin. Gudoomiye Maxamed Kaahin waxa uu ku dhegan yahay oo laga fujin layahay markaasi in uu xisbigaasi ka noqdo musharax, islamarkaana inta musharaxnimada lagu hubsanayo uu guddoomiyenimada kusii adeego oo markaasi uu halkaa kusii fadhiyo, halka Biixina uu ka cabsi qabo inuu uu guud ahaanba u ogolaan waayo inuu noqdo musharaxa xisbigaasi Kulmiye. Waxaa dhinaca kale meesha ka dhacday markaasi in ilaaladii madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo diiday inay gudaha u galaan xarunta xisbiga, iyadoo halkaasi ay ku celiyeen gebi ahaanba, siday wararku sheegayaan ama laga arkayay muuqaaladaba, ilaalada markaasi xarunta xisbiga oo iyagu diiday inay gudaha u galaan. Haddaba waxaa markii dambe is celiyey oo diiday inay meesha ku dagaalamaan gebi ahaanba ilaaladii la socotay Madaxweyne Biixi, balse waxay wararku tilmaamayaan in ay xarunta xisbiga markii horeba u muuqatay in loo diyaariyey ama guud ahaanba caadifad fara badan in laga dareemayo, iyadoo ay gudoomiye Maxamed Kaahin iyo xulafadiisuba ay muujinayaan arrin u muuqda inuu yahay mid xooga ah wax la carar ah. Si kastoo xaalkuu noqda, ugu dambeyn Madaxweyne Biixi waa uu soo baxay. Buuqaasi faraha badan ayaana ka dhacay gudaha xisbiga iyo xarunta banaankeeda. Saameyn weyn ayuuna markaasi Madaxweyne Biixi ku leeyahay gebi ahaanba xisbigaasi Kulmiye. Buuq badan kadibna waxaa madaxweynuhu uu dib ugu laabtay markaasi gurigiisii, weliba ay wararku sheegayaan in xitaa buuqyo kale meesha ay ka dhaceen oo dadyo kale ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen. Taageerayaasha xisbiga ayaa qeybo kamid ah halkaasi imaadeen, balse waxaa la filayaa in mar kale markaasi la kulmi karayo, walow wararka qaarna ay sheegayaanba in maanta hadaladu ay markaasi adkaadeen, meelo fogfogna ay gaadheen, taasi oo xitaa adkeyn karaysa inay mar kale kulmaan Biixi iyo sidoo kale markaasi Kaahin. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah telefishinka dalka Iiraan ayaa waxa uu baahiyey xog yaab leh oo ku aadan sawirka markaasi khariidada Somaliland, maabka Somaliland oo ka go-an Soomaaliya. Waxaana la ogyahay markaasi in marka telefishin dowladeed uu baahinayo khariidad rasmi ah inay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dalkaasi uu si rasmi ah ugu aqoonsan yahay in Somaliland ay markaasi ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, oo haddii la isku darana oo aad muujiso inay isku markaasi la isku wada jirana, waxaad muujinaysaa calaamad la-aan in dalku markaasi uu siman yahay. Haddii gebi ahaanba aad doonaysa inaad muujiso in dalkani uu ka madax bannaan yahay dalkaasi kalena, waa inaad dhigtaa xuduuddii iyo sidoo kale gebi ahaan wixii lagu garanaya. Marka waa luuqad aamusan oo lagu sheegi karayo in gebi ahaan ay labadaasi wadan yihiin laba wadan oo derisa. Haddaba telefishinka dalka Iiraan waxaa kasoo muuqday markaasi khariidadaasi Somaliland. Siyaabo kala duwan ayay dadku markaasi ay xilligan u muujinayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin dhinaca kale Iiraan waxay hadda darsaysaa markaas Somaliland iyo waxa ka socda iyo khatarta kaga iman karaysa, iyadoo tusaysa markaasi Xuutiyiinta iyo kooxaha kaleba in halis ay halkaasi kasoo foolada, halka dhinaca kale ay leeyihiin Iiraan amay dhinaca kale markaasi Somaliland rabtaaba inay xulafo la noqoto oo ay gebi ahaanba ay markaasi wada heshiiyaan, walow ay adag tahay sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Oo dhinaca kale Somaliland waxay saaxiib dowla tahay Israel. Israel iyo sidoo kale Iiraan halkay kala joogaan waa la ogyahay. Marka xaaladahaas isma qabanayaan. Guud ahaan telefishinka dalka Iiraan waxa uu baahiyey khariidadaasi. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda dalka Suudaan ayaa waxay sheegtay in leyrhkii ay ka jarteen gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Xiisada labada wadan udhexeysa ayaana cirka isku shareertay kadib markii Suudaan ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay Etoobiya markaasi kaga soo horjeedo ama ay halis ku gelinaysaba. Hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka ama hogaanka ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Suudaan, ahna markaasi ninka ugu sarreeya ee dalkaasi Suudaan ama golaha dhexe ee markaasi dalka Suudaan, Cabdifataax ayaa gaadhay dalka markaasi Eritrea, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Dhaqaaqyo kala duwan ayayna muddooyinkii dambe sameynayeen. Arrimahaasi kala duwan Etoobiya way la socotay, waxaana ay arkaysay in halis weyn halkaa ay kaga soo fool leedahay, iyagoo gebi ahaanba markaasi leerhkii ka jartay dalka Suudaan. Inta badan 80% leerhka ama korontada tagtaa dalka Suudaan waxay ka tegi jirtay wadanka Etoobiya. Ugu dambeynna Etoobiya leerhkeedii way goosatay. Haddaba dad badan ayaa waxay leeyihiin, Etoobiya ma sidan bay ku dooneysaa inay markaasi dowlado fara badan gaadhsiiso leerhkeeda, oo ay rabto qaaradda Africa o dhan markaasi inay gaadhsiiso, haddiiba ay jaranaysa markii markaasi wax yar oo xiisada ay ka dhex qaraxdo labada wadan? Wadamo badan ayaana ka fikiraya arrinkaasi, gebi ahaanba Etoobiya inay leerhka ka iibsadaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey xaalada Bariga Dhexe way kasii dareysaa, meelo kala duwan ayayna lugaha lasii gelaysaa. Xuutiyiintu tallaabooyin bay qaadeen, kuwaasi oo halis ku ah markaasi xaalada gobolka, sida ay wararku sheegayaan. Mareykanku wuxuu markaasi weerar uu u adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee B1 uu ku qaaday markaasi gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo xaaladu ay markaasi tahay mid aada usii cakirmaysa. Kuwait laftooda waxay sheegeen inay markaasi ay ka hortageen gantaalo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo dhankooda lagu soo riday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.